Wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka ayaa ka socda gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Waxgarad iyo aqoon-yahano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana ka soo jeeda deegaanada degmada Faraweyne, ayaa ugu baaqay dadka deegaanada degmadaasi ee aan qaadan kaadhku inay ka faa'iidaystaan wejigan labaad. Gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo maayar ku-xigeenka telefishinka qaranka Cabdaani Xuseen Faarax ayaa dadka deegaanada degmadaasi waxa ay ku dhiirigeliyeen qaadashada kaadhka iyo in aanay lumin fursadaasi.
Waxaanu shirkayga jaraa'id u qabannay inaannu dadkii dadweynihii ka qaatay warqadda degmada Faraweyne 19-ka goobood, Faraweyne, Wadda Makaahiil, Badaramaan, Wadda Bariis, Cadaroosh, Saylo Galbeed, Laanqeyrta, Sheekh Mooldhaa, Dhaboolaq, Abuuriin, Dacarta, Garabis iyo Xaraf, Xagal iyo Xareed, deegaanka Abaarso iyo deegaanka Malowle, oo labadoodii kaarbal deegaankaasi ay halka yaallaan isla goobtan. Markaa dadweynihii aan nasiibka u helin inay Abaarso marka hore qaataan, Malowleyna marka hore ka qaataan, waxaan ugu baaqaynaa inay kantaroolkaa hore Hargeysa goobta aanu taagannahay u soo doontaan kaararkoodii ka hadhay. Waxaanu ugu talagalay dadkaasi in isla goob qura loo dhigay sanaaduuqdii kaararkii ka soo noqday, taasoonu annaguna dadweynihiisa halkaa intii timidna ay qaadatay kaarkii, inta kalena doonayno inaanu miidiyaha iyo wacyigelinba u samayno, taasoo dadka meelaha fogfog jooga intay suursadaan ay nala soo xidhiidhaan. Ugu talagalay si loo soo qaadaya laftigooga inaanu keenno halkan.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer, inay si lixaadle uga qayb qaataan fayska labaad ee qaadashada kaarka doorashada ama qaadashada kaarkii diiwaangelinta, taasi oo ay u socon doonto muddo 2 wiig ah oo maanta ay kow ka tahay. Marka waxaanu leenahay dadweynuhu ha ka qayb qaataan, ha qaataan waxay aan hore u qaadan inay qaataan ayaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan deegaankan Hargeysa ee aan maanta joogno, siiba gaar ahaan deegaanka Faraweyne oo goobtii lagu soo ururiyey 19-ka goobood aanu iminka joogno. Waxaan ugu baaqaynaa inta magaalada Hargeysa soo gashay ee wakhtiyadii abaari intay caydhoobeen Hargeysa soo degtay een u bixin miyigii ee Hargeysa jooga inay u soo doontaan goobtan buurta kala jeexan, kantaroorkii buurta kala jeexan, halkii laga raray kaalinta bari ka soo jeeda. Dadka dusha ku maqanna waxaanu sheegaynaa in ay idaacadda ka dhegaystaan oo idaacadda ay kala socdaan warbixinta caawa aanu siinayno, oo ay ka dhegaystaan oo isku soo abaabulaan sidii ay kaarka halkan uga qaadan lahaayeen.
Sanaaduuqda degmada Faraweyne kaararka codbixinta ee ka soo hadhay wejigii hore oo la iskugu keenay goob ku taalla kontaroolkii hore ee cidhifka waqooyi galbeed ee buurta kala jeexan ayaa waxaa kaloo ku wacyigelinta dadweynaha deegaanada degmada Faraweyne ee qaadashada kaarka ka hadlay waxgarad iyo aqoon-yahano kale.
Waxaa la ogeysiinaynaa oona ogeysiinaynaa dhammaan dadkii degmada Faraweyne xagga dusha Wadda Bariis ilaa Bandaramaan, Faraweyne, Wadda Makahayl, wixii dusha ka xiga iyo wixii hoosta ka xiga ilaa Xaraf, in la keenay sanduuqii laysugu soo ururiyey goobtan aynu imka joogno oo ah kantaroolkii hore ee Hargeysa, buurta kala jeexan. Sidaa darteed dadweynaha waxaa la ogeysiinaynaa inay is abaabulaan wixii aan kaadhkaa qaadan ee hore ka habsaamay tii hore shantii cisho hore. Maanta sidii loo soo guri kuwii hore loo soo guraya waa loo soo guraya intii la karo. Inta Hargeysa joogtaana ha timaado goobta kantaroolka. Sidaa waxaan leenahay, sidaa ay odayaashu ka dhawaajiyeen, ha loo dadaalo, ha loo dadaalo.
Kaadhkan cid looguma dayno horta, asiga shakhsigaa leh markiisa hore. Shakhsigu markuu leeyahay anu waxaan ku qiimayn karaa waa hubkiisii la siiyey, isagaa kaadhka iskale, qofku isagaa marka hore qaadanaya, xorriyad baa loo siinaya, xorriyad buu u qaadanaya, cidduu doona ugu codaynaya.
Kaadhku qofku isagaa leh. Haddii laakiin aad warqaddii jeebadda ku haysato oo ay kaa dhimato, wakhtigii kaa dhaco, saddex doorasho ayaad ku gelaysaa kaarhka. Ciddaad doontana u codee, xor baa tahay. Laakiin waxaanu kugu wacyigelinaynaa inaad kaarka qaadataan, miyi iyo magaalo, caasimadda hadday tahay iyo tuulooyinkii hadday tahay iyo reemiyiga.
Waxaanu u qorshaynay dadkan gaadhi nooha ah oo istaagi doona kaalinta Janno Gaaban la yidhaahdo, oo ay dadku iman doonaan halkaa oo keeni doona goobtan, kadibna celin doona. Waxaa kaloonu fariintu ay daaran tahay oonu ku daraynaa tuulooyinka dadka ku hadhay inay la xidhiidhaan hayrtuulayaasha tuulooyinka.
Tuulooyinkaa waxaa jira farsamo qorsheed oo la doonayo dadkaasi inay lagu soo tabantaabiyo goobtan kusoo gaadhaan.
Waxa weeyaan maanta ninka waxaa maanta kaar kaa qaadan waaya nin Xamar u faa'iideynayaan u arkaynaa, nin dalka aan dan kolahayn baanu arkaynaa, nin halgamayaashii dhintay aan xasuusnayn baanu arkaynaa, nin maanta haddii leedna ubaxa soo koraya aan daniinayn baanu arkaynaa, nin dalka iyo dadeynka toona aan danaynin weyn ninka maanta kaarka qaadan waaya.